أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل آتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 68aad kana mid ah Suuratu Almu'minuun. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo tilmaamay in kuwan gaalada ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey caafimaad, xoolo, magac iyo muuqaalba uu siiyey, ee ifkana uu ugu nicmeeyey, hadduu Rabbi cadaab ku qabto, xanuun hadduu Rabbi ku qabto, cudur hadduu ku qabto, waaba iyagii oo cabaadaya buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leey: laa taj'alu lyowm. Waxaa lagu odhan doonaa markaa Ilaahay uu haleelo, waar waxbaha cabaadina, innakum mina laa tunsaruun, wax nooga kiin hiilinaya iyo cid naga kiin qabata midna ma jirto. Waayo yaa Rabbi, maxaad cadaabka ugu keentay? Maxaad xanuunka intaa leeg u yacni aada u badday? Rabbi wuxuu leeyahay: qad kaanat aayaatii tutla calaykum, Ilaahay aayaadkiisiiba ahayd mid laydinku akhriyo, deeta waad diiddeen. Weliba intaad iswaaweynayseen ayaad habeenkii oo leyl ku cawaynayseen Qur-aanka afxumayn, inaad ku afxumaataan, aad caydaan, aad wax ka sheegtaan. Habeenoo leyl baad ku soo jeedayseen cayda Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalhayntiisa iyo hadalhaynta foosha xun lee la hadalhayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aayaadkaa inoo soo tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahy: nimankan xaqii inta loo keenay, Nebi Maxamedna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh loo soo diray, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariistay, Qur'aanna loo keenay, maxaa ugu wacan gaalnimada intan leeg? Maxaa ugu wacan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ay diidaan? Markaasaa Rabbi su'aaluu keenaya. Su'aalahaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: nimankani talow ma Ilaahay Qur'aankiisii baanay u fiirfiirsan oonay dhuuxin oonay dhugan, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan gaalnimada ugu wacan, waxaanay nebiga u diidayaan, waxaan Qur'aanku u geli laayey, ma Qur'aankii baanay dhuuxin, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mayana eh, ma nebigaa wuxuu ula yimid waxaan aabbayaashoodba loola iman? Ma waxaan hore loo maqal oo markii koowaadee ifka la keeno ah ayuu nebigu la yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Maxaa nimanka ku dhacay? Mayana eh, Ilahay su'aale wuxuu ley nimanka wixii ugu wacnaa baa la weydiinayaa. Waa adigoo idhahdo: war hebel waxaasaa ku dhacee, ma waxa ugu wacan sidaa mise san kalaa ugu wacan mise san godolooladiisii oo dhan baad leedahay, talow halkay wax kaga dhaceen, halkay wax kaga dhaceen? Waxaa laga yaabaa nin inuu yacni qaladaad badan sameeyey. Marka haddii la haleelaad leedahay, talow ninka waxaana wuu lahaaye, ma xaggaabaa laga qabtay? Mayne ma sidaabaa loo maagay? Maye ma dhinacan kalaa laga maagay? Wixii de dhib uu yacni suuragal ahayd oo dhan baad qiyaastaa, soo maaha? Rabbi wuxuu ley nimanku xaqa waxay u diidayaan, talow ma Qur'aankaanay u fiirsan? Maya. Talow ma Nebi Maxamed baa la yimid waxaan aabbayaashoodba loola iman? Ma wax cusub buu la yimid oo nebiba ugu horrayn? Mayana ee talow nimankani ma Nebi Maxamed bay garan laayihiinoo saasay u inkirayaan, oo isagaa nin aan la fahmayn oon la garanayn oo cusub ah? Rabbi wuxuu leeyahay: mayana eh, talow nimanku Nebi Maxamed waxay u diidan yihiin iyo xaqa, ma waxay leeyihiin ninku waa nin waalan?
Rabbi wuxuu leeyahy war xaq buu la yimid, laakiin intooda badani xaqa ayay diidayaan. Xaquna asalba hadduu bini aadmiga uu wuxuu rabo uu la oggolaan lahaa oo talada iyo maamulka iyo bini aadmiga aragtidiisa hadduu Ilaah wax ku darsan lahaa, waa la cir iyo dhulba way baabi'i lahaayeen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy waxaanu siinay, Ilahay wuxuu leey anaa idiin warramaye, nimankan sharaftoodii baan u keennay, waanadoodii baan u keennay, way iska diidan yihin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay talow haddana waa laynagu soo celiyey. Nimanku waxaanay Nebi Maxamed u diidayaan, Nebi Maxamed ama mashqaayad baad ka rabtaa, ma yoomiyaad weydiisanaysaa? Waxaad leedahay aayaddan idiin sheegaba waxoogaa igu siiya. Meesha waxaad tahay ma suuqaad furatayba, ma xoolaad ku doonaysaa? Markaa nimanku inay hadhow qaanta bixin kari waayaan, markaad wacdigii kasta iyo aayaddii kastaba waxoogaa ka qaadid, inay hadhow wax iska bixin kari waayeen, mataa awgeed bay xaqa uga cararayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, intaa midna ma aha. Xaqiiqadu waxay tahay wa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, jidkii xaqa ahaa ee toosnaabaad ugu yeedhaysaa. Ragga aan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayna jidkaa ma oggola buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsa, waa imise aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alliyaala wixii cudurdaar ahaan lahay oo dhan buu badka keenay. Run marka loo eego intanba way wada jirtaa. Qur-aankii ma dhegaysanayaan, markay qur-aanka maqlaan bay ku orinayaan. Mayana ee nebiga way la yaabayna, waxay leeyiin Ilahay muxuu Nebi Maxamed noogu soo diray? Nebiga calayhi salaatu wasalaam si kastay u diidayaan. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi nimankani waxay xaqa u diideen, waxay nebiga u aflagaadeeyeen ay u caayeen, afalam yadabbaruu, ma waysan u fiirfiirsan alqowla odhaahdan Alle iyo qur'aanka miyaanay u fiirsan? Alqowla hadalkan miyaanay u fiirsan? Allah hadalkiisa miyaanay u fiirsan? Alqowl odhaahdan iyo hadalkani qur'aankaa loo jeedaa. Afalam yadabbaruu, afalam yadabbaruu, miyaanay u fiirfiirsan, miyaanay dhuuxin alqowla odhaahdan qur'aanka nimanku miyaanay dhuuxin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mucjisadiisa iyo icjaaskiisa iyo qiimigiisa, qur-aankan laabta xagxaganaya, qur-aankan quluubta la hadlaya, qur'aankan macaan miyaanay u fiirsan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Am mise jaa'ahum wuxuu ula yimid Nebi Maxamed maa lam ya'ti waxaanu ula maa lam ya'ti waxaanu iman aabaa'uhum aabbayaalkoodii alawaliina hore, aabbayaashoodii hore waxaanu iman miyuu la yimid? Ma waxaan nebiba la iman oon ummadba loo keenin miyuu Nebi Maxamed la yimid buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala? Maya wey, Nebiyullaahi Ciisaa jira, Nebiyullaahi Muusaa jira, ambiyadii ka horraysoo dhan baa jira buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, am jaa'ahum ma waxa uu la yimid Nebi Maxamed maa lam ya'ti waxaanu la iman, maa lam ya'ti waxaanu iman dhe aabaa'ahum aabbayaalkoodii alawaliina hore. Am lam yacrifuu, nimanku miyaanay aqoonsan, miyaanay garan rasuulahum rasuulkooda miyaanay garan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma Nebi Maxamed baanay garan inuu yahay kii ammaanada badnaa, kii runta badnaa, kii akhlaaqda wanaagsanaa inuu yahay miyaanay garan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay oo fahum deeta ayagu lahu isaga ayay munkiruuna diidayaan miyaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed bay garan laayiinoo sida loo doortay fahmi laayiin, oo akhlaaq wanaaggiisii iyo ammaanadiisii iyo dadnimadiisii iyo nasabkiisii iyo abtirkiisii intaabay fahmi laayiin miyaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayay qof garan waayo oon la garanayn iskaga diidayaan miyaa? Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin bihi kani Nebi Maxameda jinnatun waalibaa ku sugan. Nebiga waxay u diidayaan ma waxay leeyihin Nebi Maxamed mee waa nin waalan miyaa? Bal ekadaa intaa midna inaanu jirina, jaa'ahum waxa u yim wuxuu ula yimid nebigu bilxaqi xaq buu ula yimid, wa aksaruhum badidooduna lilxaqi xaqa ayay kaarihuuna nacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg su-aasha waxay waa istifhaam, wixii iyagu ay isweydiinayeen oo dhan baa la keenaya. Mid baa nebiga diidan oo wuxuu ku diidan uu leeyahay qur-aankani hadalkii Ilaahay ma aha, waa hadal Nebi Maxamed uu la yimid oo waa gabay buu leeyahay. Mid kalea wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wax cusub buu la yimid oon aabbayaashayaba aanay ogeyn oon isaga kow ka ah ayuu la yimid. Mid baa wuxuu leeyahay waa Nebi Maxamedka annagu maba fahmaynaba, si uu yahayba ma garanayna, muxuu ahaa horta.
Isagoo faqiira oo dadka ugu liita Ilaahay siduu u caleemo saaray. Mid baa sidaa leh, mid baa wuxuu leeyahay war waa nin waalan. Hadalladii ay lahaayeen oo dhan buu Ilaahay ku soo ururinayaa meesha, oo arrinku waa yani Ilaahay waa tawbiikh, waa canaan weeye. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, Qur-aankii inay ka tegeen buu tilmaamayaa. Wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed waxaanuu la yimid inay ambiyadii ka horraysay la yimaadeen. Wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed inay garanayaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh abtirsiintiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay nebiga yacni ku tuhmayaan waalli inuu qabo, isagoo ka ugu caqli badana, ka ugu loogu kalsooni badan yahay ah. Taa buu Ilahay ka jawaabaya. Rabbi wuxuu leeyahay afalam yadabbaruu, nimanku waxay xaqa u diidayaan cilladuma waxa weeyaan afalam yadabbaruu, may dhuuxdhuuxinoo umay fiirsan miyaa alqowla odhaahdan Ilaahay iyo Qur-aanka may u fiirsan miyaa? Ilaa hadday u fiirsan lahaayeen way raaci lahaayeen. Amise jaa'ahum ma wuxuu ula yimid Nebi Maxamed maa lam ya'ti waxaanu iman aabaa'ahum aabbayaalkoodii alawaliina hore, ma waxaanu iman ayuu ula yimid? Maya, rusul baa ka horraysay. Amise lam yacrifuu, may aqoonsan miyaayoo may garan rasuulahum rasuulkoodii Maxamed ah inuu yahay mid ammaano leh oo akhlaaq wanaag leh oo yacni may garan miyaa runsheeg badan, oo fahum deeta ayagu lahu isagay munkiruuna diidayaan miyuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacala? Ma isagay diidan yihiin? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi Nebi Maxamed jinnatun, waalli baa ku sugan, oo waxaan u diidaynaa eenu u raaci laanay waa nin waalan. Rabbi wuxuu leeyahay bal kada nebigu calayhi salaatu wasalaam waali shaqa kuma leh, ee jaa'ahum wuxuu ula yimid, waxaa laysku maandhaaf waxay u diidayaan, jaa'ahum wuxuu ula yimid bilxaqi, xaq buu ula yimid, run buu ula yimid. Wa akharuhum badidooduna lilxaqi xaqa ayay kaarihuun nacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intooda badanna xaqa ayay nacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqay diidan yihiin, xaqay ku gacmo saydhayaan oonay oggolayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, xaqay diidan yihiin. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu Qataada uu tilmaamayaa, Qataada wuxuu yidhi waxaa la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam nin buu la kulmay. Markuu la kulmay buu nebigu ku yidhi ninkii waar islaam buu yidhi, islaam. Ninkii waxa uu yidhi waxaad iigu yeedhaysaa wax anagu aan nacayo oonan oggolayn, ee haddaanan oggolaynna? Nebigu wuxuu yidhi rumee wain kunta kaarihan, xataa haddaad nacaysidna rumee buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad iga warrantaa buu yidhi haddaad dariiq joognayd, waddo adigoo taagan oo adoo waddo socda oo waddadii kugu soo oodantay, dariiq adag oo dhib badan oo silica oo la mari karayn oo dhinac loo dhaqaaqa jaah wareeray, hadduu ninkuu yimaado, ninkaasood garanaysa wejigiisa, ood garanaysa abtirsiintiisa, ood garanaysa dadnimadiisa, uu kugu yidhaahdo war anaa kuu haya dariiq ka fudud oo ka sahlan oo ka macaane, kaale anaa meel ku marini, ma yeelilay? Haa buu yidhi. Dee nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, war anaa kuugu yeedhaya xaqiiqadii iyo runtii baan kuugu yeedhaya ee kaale. Xaggan soo fadhiisada, xaggan dhinacan soo fadhiisada. Waxaan kuugu yeedhayaa buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xaqiiqadii iyo runtii baan kuugu yeedhaya, iraac buu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iraac. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi bal e jaa'ahum wuxuu ula yimid bilxaqi, xaq buu nebigu ula yimid. Wa akharuhum badidooduna lilxaqi xaqa ayay kaarihuun nacayaan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Intooda badanna maxay nacayaan? Xaqa ayay diidan yihin buu rabbi subxaanahu wa tacaala, xaqa ayay diidan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay rabbi walow haddii ittabaca uu raaco alxaqu, xaqu hadduu raaco ahwaa'ahum hawadooda, xaqu hadduu hawadooda raaco oo siday iyagu rabaan ay jecel yihiin hadduu xaqu aqbali lahaa, lafasadad waxaa kharrimi lahaa alsamaawaatu ciraryaal iyo waalardu dhulalyaal iyo waman uun fiihinna cir iyo dhulba ku dhex jira buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg waxaad qiyaastaa, Ilahay wuxuu leeyahy nimankani hawadooda iyo malahooda iyo sida iyagu doonayaan inay wax u wadaan, hadduu xaqu ka oggolaan lahaayuu raaci lahaa, cir iyo dhulba wuu kharrimi lahaa buu lehy rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay? Iyagu waxay ku dhisan yihiin waa baatil.
Waxay ku dhisan yihin waa baatil. Ilahay wuxuu ugu yeedhay tawxiid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhay cadaalad buu ugu yeedhay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhay wanaag buu ugu yeedhay. Markaa Rabbi wuxuu leeyay, walow haddii ittabaca uu raaco alxaqu, xaqu hadduu raaco ahwaa'ahum hawadooda, se iyagu leeyihiin hadduu xaqu ka oggolaan lahaa, lafasadad. Ilaahay hadduu iyaga wax ku darsan lahaa warkooda, waxa iyagu rabaan hadduu wax ku darsan lahaa, uu arrinkooda meel marin lahaa, lafasadad waxaa kharrimi lahaa alsamaawaatu ciraryaal iyo waalardu dhulalyaal iyo waman uun fiihinna cir iyo dhul ku dhex jira buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intuba way kharrimi lahaayeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, bal ataynaahum, waxaan nimanka u keennay oonu ula nimid bidikrihim. Bal ataynaahum, waxaanu ula nimid bidikrihim, sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyo qiimahoodii baanu u keennay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fahum ayaguna can dikrihim, sharaftoodii iyo dadnimadoodii ayay mucriduuna ka jeedsanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad suuraysataa nimankii Quraysh. Quraysh siday ahaayeen markii hore? Nimankii Quraysh sidee warkoodu ahaa? Bal suurayso markii hore siday Quraysh ahaayeen. Quraysh waxay ahayd ummad waxa weeyaan isneceb, xiqdiyo caloolxumo isku haya, kooda xoogga weynlika miskiinka uu dhacayo, waxa weeye isdilaaya, dhiigga aan iska ilaalinayn, sanabyada caabudaaya, dad noocaasay ahaynoo wuxuusha sida dugaagga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u keenay? Qur-aan buu u keenay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Diintan loo keenay maxaa ku jirta? Sharaftoodaa ku jirta weeye. Sharaftooda waxaa ku jirta, dadnimadoodii baa ku jirta, waxaa ku jirta yacni cisi baa ugu jirta, waxaa ku jirta maxaanku dhahdaayey yacni wax alliyaalo wixii ay ku noqonayeen dad fiican ayaa ugu jira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waxaad qiyaasaysaa markaa qur'aankani waa sharaf, wuxuu yahay wanaag. Bal ataynaahum, waxaanu ula nimid bidikrihim, sharaftoodii baanu ula nimid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bale aataynaahum, waxaanu ula nimid bidikrihim, sharaftoodii baanu ula nimid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadnimadoodii baanu ula nimid. Fahum ayagu can dikrihim, sharaftoodii bay mucriduuna ka jeesanayaan. Wixii dadnima ugu jirtay, ay sharafi ugu jirtay, ayay ka yaacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaan qur-aankan iyo islaamnimadu waa wanaag, waa sharaf, waa qurux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta siiyey. Ilahay waa ka aayad kale lahaa markuu qur-aanka ka warramayey, markuu ka warramayey Rabbi subxaanahu wa tacala waa kii lahaa: innahu qur'aankani adiga wuxuu kuu yahay dikri buu kuu yahay, sharaf buu kuu yahay adiga iyo waliqawmik, qoladaadaba, qoomkaaga, dadkaaga sharaf buu u yahay. Marka halkana Rabbi wuxuu leeyahy, Ilahay wuxuu u keenay sharaftoodii iyo dadnimadoodii, iyana way ka jeedsanayaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay, Nebi Allow, nimankana waxay kuu diidan yihiin ay kuu beeninayaan, am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa kharjan, mushqaayad, ma yoomiyaad kaga rabtaa waxaad u sheegtaba? Fa kharaaju rabbika, Rabbigaa mushqaayadiisa ayaa khayrun ka khayr badan buli Rabbi subxaana wa tacaala wax ay bixinayaan oo dhan. Wax alliyaale waxay adduunya tahay oo dhan waxa ka khayr badan oo ka sharaf badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayo. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa Nebi Allow, nimankana waxay kuu beeninayaan, ay kuu raaci laayiin, ay kuu rumayn laayiin, am tas'aluhum, ma waxaad warsanaysaad weydiisanaysaa kharjan, mushqaayad? Ma adduunyaad kaga rabtaa? Ma ujraad kaga rabtaa? Ma yoomiyaad ugu shaqaynaysaa? Waxaad tiri aayaddan idiin sheegaba waxoogaa igu siiya miyaad leedahay? Oo fakharaaju rabbika, Rabbigaa waxa weeye yacni wixii uu bixinaayey ayaa khayrun ka khayr badan. Fakharaaju rabbika, Rabbigaa wuxuu ku siinayo ayaa khayrun ka khayr badan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa huwa Allahna khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda kan ugu khayrka badan leh, ugu fiican weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxau Rabbi leeyahay: wa innaka adigu suubane latadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysaa nimanka ilaa siraadin, jid mustaqiimin, toosan baad ugu yeedhaysaa. Wa innaka adigu suubane latadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysaa ilaa siraadin, jid mustaqiimin, toosan baad ugu yeedhaysaa. Waxaad ugu yeedhaysaa dariiq toosan oo hagaagsan oo islaamnimo ah.
Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirana can isiraadi jidkaas ayay lanaakibuun ka leexanayaan oy ka weecanayaan oy meel kale ka marayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yeedhayaa? Wuxuu ku yeedhayaa rasuulku ilaa siraadi almustaqiim, jid toosa. Wuxuu ku yeedhayaa dariiq fiican buu ku yeedhayaa. Wuxuu ku yeedhayaa xaqnimuu ku yeedhayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yeedhayaa siduu qofku u noqon lahaa qof aan naftiisa u noolayn, qof ummadda u nool, qof dadnimo leh, qof naxariis leh, qof buu ku yeedhayaa markaasi ammaano leh, ballan leh, qof qof ah buu Ilaahay ka dhigaya. Wuxuu ugu yeedhayaa ilaa siraadi mustaqiim, jid toosan. Ilaan islaamnimadu waa maxay? Dadkii bay ka dhigaysaa maxay? Wax qurux badan bay ka dhigaysaa. Qof dadnimo leh, diin leh, ballan leh, yacni alla kacabsi leh, quman, yacni naxariis leh, turid leh ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka dhigaya. Nebigu wuxuu ugu yeedhayaa waa kaa. Islaamnimadu maxay noogu yeedhaysaa? Waar waa runta sheega, waa ammaanada guda, waar muslim islaameed dhiiggiisa iska ilaaliya, waar isjeclaada, iska ilaaliya uurgumaarka iyo xumaanta. Waxaa lagugu yeedhayaa waa dariiq fiican baa lagugu yeedhayaa toosan. Markaasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu idhi, nebigu wuxuu idhi: anigiioo hurda ayaan arkay riyo, laba malag baa ii yimid buuri. Waxaan ku arkay uhi anigoo hurda laba malag baa ii yimid. Labadii malag markay ii yimaadeen ayaa mid wuxuu iga fadhiistay uhi xaggaa lugaha ayuu iga fadhiistay, midna madaxayga ayuu iga fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu midna lugaha iga fadhiistay, midna madaxa iga fadhiistay, ayaa kii lugaha fadhiyey ayaa ku yidhi kii madaxa fadhiyey: idrib mathal haada wa mathala ummati, bal ninkan tusaalihiisa bal miisaal u yeel, bal ninkan noo masel, bal noo masel ninkan iyo ummaddiisa, yacni mahmaah nooga yeel, yacni noo qiyaas siduu u eegaanayaa ninkan iyo ummaddiisu siday isku yihiin, bal qiyaas nooga dhig siday noqonayaan. Markaasaa wuxuu idhi waxay isku yihiin sidii nin ka mathali qawmin, dad dadkaasoo kaley ka dhigan yihiin safray oo socoteeyey, oo markaa waxay galeen dhul saxara ah bay u baxeen oo bannaan iyagoo socotaynaya. Markay bannaankii saxaraha joogsadeen ayaa waxay meel alliyaalo meelay u socdaan bay waayaan. Waxay socdaan mafaasa, meel bannaan bay socdaan, dhinacay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Markaasaa maxaa ku dhacay nimankii? Waxaa ku dhacay biyo ma haystaan, saad ma haystaan iyaga gaadhsiiye halkay u socdeen. Xaggii ay ka yimaadeen wax u celiyana ma haystaan, waa go'daan, go'doon bay joogaan, waa dhul oomana ah. Waxaanay haystaan ma gaadhsiinaya halkay ku socdeen, halkii ay ka yimaadeenna kuma celinayo. Iyagiioo yaaban oo si ay yeelaan garan la uunbuu nin mudh ku soo yidhi, ninkaasoo ay garanayaan oo jubbad xidhan, nin jubbad xidhan oo yacni sharaf iyo haybad leh ayaa ku soo baxay. Markaa unbuu ku yidhi: war maxaad isku haysaan? Anigaa idiin haya dhul biyiyo baadba leh, barwaaqo ah, fiican, lagu noolaanayo, may raacaysaan? Dee iyagu sakaraad bay joogaanoo le dhimashayba qoondaysteen. Haa bay wada yidhaahdeen, midba ma diidin. Waa la raacay, barwaaqadii buu geeyey. Markuu barwaaqadii geeyey halkii ku nagaadeen oy cuneen oy cabbeen oy ku dhaqmeen oy ku tarmeen oy fiicnaadeen. Markay naaxnaaxeen saminu, markay naaxnaaxeenay raggii waxa weeye wejigooda laga subkanaayo, ayuunbuu maalin kale ku yidhi: warayna ka casha, maxaa dhacay? Dhulkan dhul ka barwaaqo badan baan inoo soo helay, oon kani waxbaba u ahaynu kani bikh yahay oo cajiibaan helay, ina marshaan tagne. Halkaabay laba ugu kala jabeen. Qole waxay yidhaahdeen: wallahi waa ninkii fiicnaaye markii horeba halkan annagoo cidlo ku baktiyayna keene, ina mari bay yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen: war naga tag bay yidhahdeen, annaga hana lugoyne, halkan wax noo dhaanta heli mayne, halkan bay noogu dhantan ku nagaanayna annagu, adeer nala dhaaf waxaad doonaysaa, hana lugoyn bay yidhahdeen. Haddaba ninkan iyo ummaddiisu saabay isku yihiin. Dhulkaa cidlada iyagiioo lunsan oo baaba'a buu u yimid Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Adduunyadanay ku raaxaysanayaan oo ku nicmaysanayaan buu yidhi, war meel ka fiican oo aakhira la yidhaah oo ka qiimi badan oon laga dhimanayn oo waxa weeye aan dhammaanayn oon waxeedu duugoobayn baan hayaaye aakhira u shaqaysta. Markaan baa beme annaga adduunyaday noogu dhantay.
Waaba sidaa un, waa ninkaa socotada, waa ninkaa shalay inta laga ogolaaday markii dambena laga diiday un. Markaa ninkan iyo qoomkiisuna sidaabay isku yihiin baa markaa lagu yihi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddaad adduunyadan intaad heshay adduunyadan aad ku gogtid ood mooddo inaanay nolol kaleba ka dambayn oo noloshii aakhira nebigu uu kuu sheegayey aad iska diidid, dee ayaan darra waa taa weeye. Rabbi wuxuu leeyay: wa innaka adigu suubane latadcuuhum waxaad ugu yeedhaysaa ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirana can isiraadi jidkaasi ayay la naakibuun ka leexanayaan oy ka weecdeen buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leey: walow raximnaahum, walow haddii raximnaahum aan u naxariisanno oo wakashafnaa aan faydno maakii bihim ayaga ku suganoo min durin dhib ah, lalaju way taagmi fii duqyaanihim kibirkooda iyo qooqoodaabay ku taagmi, yacmahuuna iyagoo ku wareega caddaysanaya, iyagoo ku wareegaysanaya. Walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaan qabannay bilcadaabi, cadaab baan ku qabannay, fama stakaanuu may jilcin lirabbihim rabbigoodu may jilcin, wamaa yatadaracuun iskumanayna dhul dhigin Allah subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa markii fataxnaa aan furnay calayhim korkooda baaban albaab daa cadaabin cadaab u saaxiiba markaan ku furnay shadiidin daran, idaa hum waaba iyagiyo fiihi kaa cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna quusanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax walba ka quustay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan sabab nusuul bay mufasiriintu u sheegaan aayaadkan. Waxau sabab nusuulkaasi yahay, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markay nimankii Quraysheed aad nebiga u dhibeen, ay Maka ka soo eriyeen, ay dhibaato kasta u geysteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu habaaray. Wuxuu idhi: Ilaahayow, 7 sannadood oo abaar ah oo kuwii Nebi Yuusuf qoomkiisii aad ku dhufatoo kale Ilaahow ku dhirbaax buuhi. Ilaahay abaar buu ku qaaday. Markaasaa waxa weeyaan wax walba wuu isla dhammaaday, abaartii ku dhacday. Iyagiioo abaartaa adagee dhibta ah ku jira ayaa waxaa soo islaamay nin oday oo reer Yamaamo ah oo Sumaama ibnu Usaal la odhanayey, oo saxaabadu intay soo qafaasheen dhexda ku qabteen deeta islaamay. Sumaama ibnu Usaalna wuxuu ahaa halkay waxoogaa safarka yarba sahayduba uga timaado. Raggii abaarilaysay ayaa sahaydu halkay uga imanaysay xilligaana, marna Shaam bay ka imanaysay, marna Yaman, soo maaha? Xilligii ay sahaydu uga imanaysay xaggaas Yamaama ayaa Sumaama ibnu Usaal wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay Qurayshay laa. Horta wuu tegey Kacbadii, wuu dawaafay. Ila nebiga markii uu soo qabteen saxaabadii uu islaamay ayuu: Nebi Allow, cumradeedii maan sii wataa mise ma sii wato? Sii wadaa la yidhi, cumradaada camal khayr ahayd. Cumradiisii buu markaa iska sii watay. Dee ninkii markaa ila waa nin iimaankiiyo nuurku ka baxaye, markuu Kacbadii ku dawaafay buu yidhi: Qurayshay dhegaysta buu yidhi. Waana oday, waa nin ugaasa dhulkiisa la yaqaan. Wuxuu idhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ya'tiikum min alyamaama, Yamaama iyo xaggaygii idinka iman maayo xabbata xindin, xabbad iniina amba hadhuudhi, xataa ya'dana fiiha rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, ilaa nebigu idiin oggolaaduu yidhaahdo ha u tagto, waa cunaqabatayn baan idinku soo rogay buuri. Yani ambaargo iyo cunaqabatayn baan idin saaray ilaa nebigu idinka qaaday buuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ha iga sugina galaan dambe iyo dhegley dambe iyo yacni waxa weeyaan xariirlaley dambe in laydinka soo daro oo raashina ha sugina buuri. Habeenkii xalee tegey, wuu iska socday, wuu kaga dhabeeyey nimankii Quraysh abaartii iyo habaarkii nebigoo abaartaa ugu wacnaa iyo xaggay wax uga imanayeenoo laga wada gooyey, bastood bay noqdeen buu ihi Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Waxa dhacay buu idhi, waxa ku dhacay bilqaxdi, abaar baa ku dhacday oo gaajaa ku dhacday, xataa akaluu lmaytata waalkilaab, ilaa intay aydii iyo baktigii ay ka cuneen, ilaa intay ka cuneen buu ihi, walcalhas, calhas ay ka cuneen. Calhasku waa maxay? Intay meelahaa ninku intuu kaadi tago ayaa markuu meelahaa kaadi la joogsado, hadduu harag yar intuu kaadidii ku duuso uu jaqjaqjaq u shaqaro, intay soo qaataan dhiig yar iyo wax marmariyaan ayay dabka ku kulaylinayeen oo markaasay googoosanayeen gaajo awgeed, macaluusha ku dhacday wey. Yacni waxayaan saanta intay dabka saaraan ayay cunto ka dhiganayeen. Markay nimankii dhammaan gaadheen Quraysh Ayuu odaygii Abi Sufyaan baa ishayn waayo, maqiiq isagoo maqiiqan buu nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu uhi: "Anshudaka Allah waraxim, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa raximkii iyo wada dhalashadii inaga naxaysay u tudh," buu ihi, "u tudh." Ha wuu gartayna habaarku ku dhacay. Ninkaasina cuntadii wuu ka joojiyey. Wuxuu idhi: "Nebi Maxamed oo idiin fasaxa mooye salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hayga sugina wax dambe. Waar ummadda u tudh," buu idhi, "qaraabadaadii u tudh oo ehelkaagii u tudh oo raximkeenna ilaali, Ilaahayna waan kugu dhaarshay," buui. Markuu Abi Sufyaan sidaa yidhi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaysa tasmac ana Allaha bacasaka?" Miyaanad Nebi Maxamedow, buu yidhi, miyaanad ka sheeganaya ahayn Ilaahay inuu naxariis kugu soo diray caalamiinta oo dhan? Marka la isasabanayo bini aadmigu waa cajiib, soo maha? Marka dhibtu taabato, haddaad nin weligaaba isadkaysood maalintaad baahan tahay waad sasabaysaayoo burush baad marinaysaa. Burush wixii la odhan jiray Soomaalika reer burush bay dhahdaan. Ha marka waxa weeyaan ammaan aanu lahayn baad xataa saaraysaa. Wuxuu uhi: "Miyaanad ahayn kii sheeganayey Ilaahay inuu naxariis uunka oo dhan ugu soo diray?" Nebigu wuxuu uhi: "Bala haa." Qaala: "Fa wallahi ma araaka ilaa qatalta alaaba. Anuu haddaba naxariistaaba kaama arkay," uhi Nebi Maxamedo, "waxaan kuu arkayaaba qatalta alaabaa bisayf, reerkan aan ka imideen odayga ugu wehen ugu weynay aabbayaalkood seef baad ku laysay," buuri. "Dagaalkii Beder baad raggii rag ahaa dhammaysay," buuhi. Waa kow. "Wa qatalta alabnaa'a biljuuc, ubadkii yaraa iyo agoontiiyo maatidii ka hadhayna macaluul baad maanta ku dishay," buuhi Nebi Maxamed. Markaa naxariista halkay kuu taallaa, buuhi Abi Sufyaan. Markaa ile nebigu sasabanaya, wuxuu leeyahay ilan dagaalkii Bederun baa laga ka dambayso. Beder odayadii waaweynaa Quraysh o dhan baa leeyahay, odayadii waad laysay buu ihi, seef baad ku laysay, ubadkiina imankaad macaluul ku laynaysaa buuhi. Ee waxa weeye ninka nagala hadalo raashinka hala noo soo daayo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaasuu yidhi: "Waan aqbalay," buui rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh. Rasuulku waxaa naxariis buu ah, ummadda naxariis baa loogu soo diray. Nebigu ma odhan ma raggiina saa ii galay istilciyey maanta baga, ma odhan. Nebigu wuxuu intuu la hadlay Sumaama ibnu Usaal buu ihi: "Sumaamow, u sii daa," buuhi. Markaasuu yidhi hadduu kol imanka nebigu fasaxay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hal waa kana iga qabta buuhi, oo u sii daayey. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walow haddii tii baa laga warramaya, walow haddii waa abaartii adkayd ee ku dhacday wey macaluushii, walow haddii raximnaahum aan u naxariisanno oo wakashafnaa aan ka faydno maa bihim waxa iyaga ku sugan oo min durin dhib ah, gaajo ah, cudur ah, maya dhibaato kale ah, lalajuu way taagmi, waxay ku sii joogteen wey, lalaju waxay ku taagmi, waxay sii wadan dheh, fii duqyaanihim qooqoodaa iyo kibirkoodaa bay sii wadan, way sii kibrayaan. Fii duqyaanihim kibirkoodaa dhexdiisa yacmahuun. Eeg yacni markaynu laqbada marinayno af carabigii iyo de soomaaligii laqbadii baan de isyar lahayne, si ay laqbadu u macaanaato. Eeg, fii duqyaanihim jaariya majruur weeyaan, mutacalliq bay leeyihiin af carabiga saynu naqaanay yacmahuun. Markaa micin ahaan yacmahuuntaa horraysa markaynu af Soomaaliga laqbaynayno, yacmahuuntaan soo horraysiinayna. Rabbi wuxuu leeyahy walow haddii raximnaahum aan u tudhno oo wakashafnaa aan ka faydno maa bihim waxa iyaga ku suganoo min durin dhiba, lalajuu way taagmi, waxay ku sii socon yacmahuuna iyagiyo ku wareegaysanaya fii duqyaanihim kibirkooda iyo qooqaa dhexdiisa buu le Rabbi subxaana wa tacaala ay qooqayaan. Walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaan ku qabannay bilcadaabi, cadaab, cadaab baan ku qabtay buu le Rabbi subxaana wa tacaala, gaajaan ku qabtay, cudur baan ku qabtay, dagaal baan ku qabtay. Famastakaanuu may jilcin lirabbihim, rabbigoodu may jilcin. Muxuu Ilaahay dubbahan ugu dhuftay? Muxuu Ilaahay xanuunka kuugu keenaya? Muxuu xoolaha kaaga yaraynaya? Muxuu ubadka barh kaaga laynaya? Muxuu adiga haweenaydii taagtaag dhexdiinna u taagaya? Waa itixaan, soo maaha? Rabbi wuxuu leeyahay famastakaanuu may jilcin lirabbihim, rabbigoodu may jilcin. Wamaa yatadaracuun ismana dhul dhigayaanoo Rabbi iskagama bihinbihinayaan. Bihinbihintu waa maxay? Iskagama oohinayaan Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa yatadaracuun isma dhul dhigayaan oo isma Ilaahay iskagama bihinbihinayaan oo iskagama oohinayaan. Ilahay wuxuu leeyahay nimankaasi kibirun bay kusii jiri, hadduu Ilahay xataa dhibta ka qaadana halkii un bay ka sii miisayaan. Xataa idaa markii fataxnaa aan furno calayhim dushooda baaban albaab markaan ku furno daa cadaabin cadaab u saaxiiba shadiidin daran, albaab cadaab daran u saaxiiba markaan ku furno, yacni markaanu cadaab iyo cuquubo aan ku keenno buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, markaan ahwaasha qiyaamaha ku keenno, imanka waa qiyaamihii, idaa hum waaba iyagiyo fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna quusanaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way quusanayaan.
Khayr oo dhan bay ka quusanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka haddaynu aakhiro ka dhigno, haddaynu ifka ka dhignana, markay dhibi haysato wuu quusanaya. Oo adiga arkay de, itixaan yar hadduu nin ku dhaco, wuxuu leeyahy: "Bal Ilaahay siduu noo gelay eeg, maxaa noo hadhay, maxaan ku noollay, maxaan haynaa, maxaa soomaad arag?" Siduu leeyahy, wuu quusanayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku yar itixaamayaa. 2 cisho haddaad qaday, ma balaayaa dhacaysa? 2 cisho haddaad kalahdood shaqo soo weyday, ma wax ma qiyaamihii baa dhacay? Waar sabir baa lagu leeyahy. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: haddii albaab cadaababa aan ku yar furan, xanuunba tusaba, idaa hum waaba iyagoo fiihi dhexdiisa mublisuuna, quusanaya. Ilahayna quus waxaa lana leeyahay, ha quusanina, amal iyo ididiila qab baa lagu leeyahay had iyo jeer. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy: wahuwa Allah, Allahan subxaanahu wa tacaala loo luquntaagayo, Allahan lagu kibrayo. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye dadow, ansha'a lakum, idiin abuure, idiin ahaysiiyey, assamca maqal, waalabsaara arag, waalaf'idata quluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaliilan waxa yaroo maa aad u yar tashkuruun, intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukri naqaysaan. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, ansha'a lakum, idiin abuuray, assamca maqal aad wax ku maqashaan, waalabsaara arag aad wax ku aragtaan, waalaf'idata quluub iyo cuquul aad wax ku kastaan. Qaliilan waxa yaroo maa aad u yar tashkuruun, intaad Ilaahay mahadinaysaan aad ku shukri naqaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan muxuu tilmaamayaa? Nicamkiisii qaar ka mida buu tilmaamayaa. Saddex nicmo ayuu Ilaahay xusay. Waxaa loo xusay waa saddexdii laysku fahmayeyba, waa saddexdii wax lagu dhuganayey: waa maqalkii, waa araggii, waa caqligii iyo qalbigii. Waa intii wax lagu weelanayay ugu xooga badnayd. Ilaahay baa idiin abuuray buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaad wax ku garan laydeen eed Ilaahay ku shukri naqi laydeen, in yar baa Ilahay ku shukri naqaysa. Ilahay waa kii lahaa: famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay. Ilahay muxuu ihi kuwa Ilaahay rogay, kuwa gaaladaa muxuu ihi? Famaa aqnaa canhum, waxba uma tarin, samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa afidatuhum cuquushoodii, min shay, waxbaba umay tarinba. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahi waxa yar oo yar inta Ilahay ku shukri naqayaan. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, dara'akum idinku abuuray, fi lardi dhulka dhexdiisa. Dara'akum, Allah idinku abuuray weeye, fi lardi dhulka dhexdiisa. Wa ilayhi, ilaah xaggii ayaa tuxsharuun laydiin soo xashrin doonaa. Ilaahay baanad qiyaamaha wada hor iman doontaan. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye dadow, yuxyii wax noolaynaya, wa yumiitu wax dilaya. Waxaa dhalanaya ee tarmaya Ilaahay baa noolaynaya. Wa yumiit, waxaa dhimanaya ee rogmanayana isagaa dilaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walahu, Allah waxaa u ahaaday, ikhtilaafu leyli, habeenka isgedgedigiisiyo, wanahaari maalinta. Hadhiyo habeenkan marba mid soo gelaya, mid baxayo, Ilaah baa iskale. Walahu, Ilaah baa leh, ikhtilaafu gedgadoonka, isbedbedelka, isweydaarka, alleyli habeenka iyo wanahaari maalinta. Afalaa tacqiluun, waar inuun miyaydaan caqli lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Cuquul aad ku garataan Ilaahay qudradiisa miyaydaan lahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: war miyaydaan lahayn caqli aad ku garataan Allah qaadirun calaa icaadati alkhalqi bacda alfanaa? Khalqigani markuu dhammaado ee uu dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib inuu u soo nooleeyo inuu awoodo miyaydaan caqli aad ku garataan lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay inay xaqa gartaan iska daayeen nimankii, bal ee qaaluu waxay yidhaahdeen mila maa kii qaala ay yidhaahdeen alawaluuna kuwii hore. Inuu caqligoodii shaqeeyo, inay xaqiiqada gartaan, inay runta fahmaan iska daayeen. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen mila maa kii qaala uu yidhi alawaluuna kuwii hore. Oo maxay yidhaahdeen yaa Rabbi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa haddii mitnaa aan dhimanno, oo wa kunna aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu miyaanahay lamabcuusuuna kuwa la soo bixin? Laqad waxaa dhaba wucidna in lanoo yabooho lanoogu hanjabay, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaalkayo, haadaakani oo in laysa soo bixin doono ah, min qablu horay baa lanoogu hanjabay. In haadaa maa haadaakani ma aha waa laysa soo bixin iyo aakhiraa jirta iyo ilaa asaadiiru alawaliin, sheeka berelaydii horan weeye. Waa sheeko sheeko xariira, xaqiiqa ma aha, wax jira ma aha. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ley nimankii waxay ku hadleen ereyada halkay xaqa ka rumayn laayeen, xaqi yani xaggay caqligooda ka shaqaysiin laayeen, xaggay xaqiiqada u dhowaan laayeen. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyihi halkay kuwii hore mareen bay mareen. Oo kuwii hore maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen khalaas, marka la dhinto yaa isa soo bixin doono, lafaa la noqdo, ciid baa la noqday.
Saasay yidhahdeen. Waxay leeyihin waxaan la sheegayo ee Ilaah baa idin soo bixin doono iyo aakhir iyo xisaab baa jirta, waxba kama jiraano, waa sheekay sheeko xariira sidii kuwii horeba saasay u hadleen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi tawfiiq, wallah aclam sawala marjama. Ilahay subxaanahu wa tacaala.